Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada caawa wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: dalalka Khaliijka ayaa maanta ku saxiixday Sacuudiga heshiis lagu soo afjarayo khilaafka 3da sano ka dhex taagnaa Qatar iyo dalalka dariska la ah. Faahfaahin ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah Koonfur Afrika oo saynisyahanadu sheegeen suuragalnimada walaaca laga qabo nooc cusub oo COVID-19 inuu adkaysi u leeyahay tallaalka hadda jira. Caawana waxaynu eegaynaa gawaarida dheereeya ee deegaanka u wanaagsan, Extreme E, oo adduunka aad loogu soo dhoweeyey. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Hogaamiyaasha dalalka Khaliijka ayaa ku saxiixay dukumiinti shirka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee ka dhacaya Sacuudiga, kaasoo ujeedkiisu yahay in wax looga qabto muranka muddada dheer u dhexeeyey dalka Qatar iyo dhowr daloo kale. Sacuudiga ayaa xuduudihiisa dhulka iyo badda u furaya waddanka Qatar. Kuweyt ayaa ku guulaysatay dhexdhexaadin ah inay isu soo dhoweyso dalalka Khaliijka oo xurguftooda siyaasadeed ay saameyn ku yeelatay dalal kale oo Carabaha iyo Soomaaliya. Beella Sheegow ayaana ka warramaysa.
Hogaamiyaasha Khaliijka ayaa maanta u duulay dalka Sacuudiga si ay uga qayb galaan shirka sanadlaha ah ee Golaha Iskaashiga Khaliijka. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Riyaad ay 3 san iyo bar kadib ay dib Dooxa ugu furtay xuduudaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuweyt, Axmed Naasir Al Sabaax, ayaa telefishinka qaranka kaga dhawaaqay Isniintii xili dambe go-aankan.
Waxaa lagu heshiiyey in la furo hawada iyo xuduudaha dhulka iyo badda ee u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Qatar laga bilaabo fiidkan.
Waa tallaabo ay si weyn u soo dhaweeyeen dadka Qatar. Isbeddel ayaana laga dareemayaa xuduudka Qatar iyo Sacuudiga, iyadoo dadka ay durtaba bilaabeen inay isku guushaan. Qatar oo ah dal yar balse aad qani u ah oo ku taala gacanka Khaliijka ayaa 2017-kii Sacuudiga wuxuu ku soo rogay xayiraad, waxaana xilligaas lagu eedeeyey inay taageero siiso argagixisada. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa la saftay Sacuudiga, iyagoo xayiraado diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo safarba kusoo rogay Qatar. Laakiin Qatar eedeymahaasi way beenisay. Khilaafka Khaliijka marka uu bilaabmay waxaa markiiba uu saameyn ku yeeshay dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carabta. Waxaa bilaabay in Qatar iyo dalalka kale ee go-doomiyey ee taageero raadsadaan. Go-aanka waxaa dhexdhexaad ka noqday dowladda Kuweyt oo labada dhinacba u kala biyo qaadaysay, balse waxaa jira dowlado badan oo Islaam iyo Carab isugu jira oo la sabtay Sacuudiga, xiriirkana u jaray ama hoos ugu dhigay Qatar. Soomaaliya ayaa xilligaas la filayay in dhinac uun ay raaci doonto, balse taasi maysan dhicin. 6dii Juun 2017-kii, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo shiray ayaa go-aan ku gaaray in muranka Khaliijka ay dhexdhexaad ka yihiin, waxayna direen baaq ah in dalalka muransan la dhexdhexaadiyo, inkastoo aysan arrintaasi ku waafaqin qaar ka mid ah maamul goboleedyada. 3dii sane ee ugu dambeysay, xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid cakiran. In isbeddelka diblomaasiyadeed ee Khaliijku uu siyaasadda Soomaaliya wax ka bedeli doono iyo in kale, maalmaha soo socota ayaa sheegi doona.
Waan idiin faahfaahin doonaa warbixintaasi, balse markana waddankan UK waxaa ka jirta xayiraad, taas oo jawaab u ah heerka korarka viruska, waxaana lala xiriirinayaa caabuqyo badan nooca cusub ee COVID. Xayiraado kuwaasi la mid ah ayaa laga dhaqan geliyey meelo kale oo Yurub ah. Jarmalka ayaa waxaa la filayaa in ay sii dheereeyaan xayiraadda oo ay gaarsiiyaan ilaa iyo dhammaadka bishan Janawari. Toddobaadkii hore dalka wuxuu sheegay in uu diiwaan geliyey tiro dhimasho ah oo ka badan 1000. Faransiiska wasiirkooda caafimaadka wuxuu ballan qaadayaa in uu dardar gelinayo xawaaraha barnaamijka tallaalka, kadib markii ay dadweynaha dalkaasi si weyn ugu dhaliileen in uu gaabis yahay. Dhinaca kale, isbitaal ku yaala waddanka oo magaalada Warsaw ee dalka Poland ayaa la baaraya kadib markii ay ogaadeen lana ogaaday in xidigo caan ah iyo ra-iisul wasaarahaba in ay dadka ka soo hormareen si loo tallaalo.
18 ruux ayaa lagu soo warramaya in tallaal loogu yeeray si sare loogu qaado ololaha tallaalka. Shaqaalaha caafimaadka oo keliya iyo qoysaskooda ayaana hadda loo ogol yahay. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa ku tilmaamay in ay fadeexa tahay, wuxuuna sheegay inaan lahayn wax cudurdaar ah in uu qaynuunka ama la jebiyey qaynuunka. Dhinaca kale Afrika, Ruwanda ayaa mamnuucday gaadiidka soo gelaya ama kuwa ka baxaya magaalada caasimadda ee Kigali kadib markii ay caabuqyadu kordheen. Bandow habeenkii ah ayaa la dheereeyey, waxaana la amray ganacsiyada in la xiro laga bilaabo 6da gelinka dambe. Zimbabwe ayaa xayiraad labaad gashay, waxaana la filayaa in 30 maalmood ay qaadato. Dadka ayaa lagu amray in ay guryahooda joogaan marka laga reebo arrimo muhiim ah sida cunto ama daawo. Qoraal uu madaxweyne Emmerson Mnangagwa soo dhigay Twitterka ayuu dadka ku adkeeyey in ay ka fogaadaan isku imaanshaha waaweyn iyo safarada aan muhiimka ahayn. Booliskana waxa ay goobo hubin dhigeen waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada caasimadda ee Haraare. Dalka dariska la ah ee Koonfur Afrika waxa ay saynisyahanada aada ugu walaacsan yihiin naqshada cusub ee COVID-19 ee dalkaasi. Sida nooca cusub ee UK laga helay waa mid si sahal u faafaya. Waxaa kaloo laga baqayaa in uu tallaalka wax ka qaban waayo. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka waramaya.
Xayiraado adag ayaa lagu soo rogay guud ahaan Koonfur Afrika, waxaana la socotaa bandow habeenkii ah. Waxaa kaloo la mamnuucay iibka khamriga. Dowladda ayaa la tacaalaysaa nooca cusub ee fayruska oo aad u faafaya. Nashqadan ayaa sida ka UK oo kale ka dhigaysa COVID-19-ka mid hore loo qaado. Taasina waxay keentay in cisbitaalladu buuxsamaan, iyadoo kaydkii ogsajiintuna hoos uu u dhacay. Baadhitaanada hordhacax ayaa lagu sheegay inaanu kani ka faafis badnayn ama ka dhimasho badnayn nooca Britain lagu arkay, laakiin weli waa la hubinayaa.
Weli lama garan karo, jawaab sugana lama hayo, laakiin inta badan fayrasyadu way isbeddelaan oo faafistooda ayaa sahlanaata, laakiin awooddooda ayaa haddana yaraata. Waxaannu rajaynaynaa inuu sidaasi noqdo.
Laakiin waxaa jira werwer kale. Inkasta oo fayruska Britishka ah lagu arkay hal isbeddel, kan Koonfurta Afrika waa saddex nashqadood oo cusub. Mid ayaa laga baqayaa inuu tallaalka diidi doono.
Waxaa laga walwalsan yahay dalka Koonfur Afrika saddexda naqshadood oo kala duwan iyo sida ay u saameynayaan difaaca jirka marka lagu mudo tallaalka si fayraska loo awood tiro.
Haddaba xaaladdu ma adag tahay?
Waxay ila tahay hadda waa walaacun, laakiin toddobaadyada soo socda ayay wax kala caddaan doonaan.
Warka fiicani waxa uu yahay in saynis yahanada Koonfur Afriki ay aad ugu dadaalayaan in la helo jawaabo, laakiinse iyadana waxaa war kale ka joogaa iyadoo laga baqayo in fayraskani aad uu isu beddelo, dabeetana uu dad tallaalkaba iska difaaco. Inkastoo khubaradu sheegayaan in tallaalka oo wax yar laga beddelaa ay sahlanaan doonto, sidaasoo tahayna waxaa Koonfur Afrika aad ugu faafaya fayruska wejigiisa labaad.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Wakiilada Afghanistan ayaa Qatar u yimid wareegga labaad ee wadahadallo toos ah oo Dooxa ka dhacaya oo ay la gelayaan hogaamiyaasha Taalibaan. Wadahadallada ayaa bilowday Sebtembartii lasoo dhaafay, balse dagaalka ayaa sii socday. Dowladda Afghanistanna waxa ay ku baaqaysaa xabad joojin, balse Taalibaan ayaa ku adkaysatay in ay xabad joojin dhacayso oo keliya marka wadahadallada ay horumar sameeyaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan wafdi ay u dirayso Teheraan oo kala xaajooda sii deynta markab saliid iyo shaqaalihiisa oo halkaasi lagu haysto. Iiraan ayaa sheegaysa in markabka uu ku xadgudbay qaynuunada deegaanka. Xiisad ayaa ka dhex taagan labada dal kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay xanibtay hanti Iiraan leedahay cunaqabataynta Maraykanka darteed. Inkastoo ay saynisyahanadu ka digeen dunida oo ay ka dhici karto aafo, haddana cidna ma sii saadaalin kara baaxadda ay saameynta COVID lahayd. Marka ma filan karnaa in masiibooyin badan ay dhacaan mustaqbalka? Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa ka warramaya.
Taariikhda ayaa sheegi doonta inaan si dhab ah ula yaabi doonno sannadaha soo socda.
Kaasi waa la taliyaha cudurrada faafa ee madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu ka digay in caalamku uu gelayo safmareen kale oo nooc ahaan ku salaysan qaab taariikheed.
Cudurrada faafa ayaa caqabad ku noqon doona maamulka soo socda, laakiin sidoo kale waxaa jiri doona cudurro u dilaaci doona si lama filaan ah.
100 sano ayaa laga joogaa hargabkii Isbaanishka, haddana waxaa jira COVID-19. Markaa safarku ma noqon doonaa cudurro ku dhaca ku dhowaad waddan kasta oo dunida ah? Ma wax caadi ah oo cusubba?
Waxaan ku noolnahay jawi nadiif ah Oo aan u ogolaanaynin in cudur sidayaashu ay ku bataan. Dhanka kale, maxaa yeelay waxa aan ku xadgudubnay deegaano cusub, waxaan isku furaynaa cudurro aan la aqoon.
Saynisyahano iyo falanqeeyaal badan ayaa ku doodaya in 30kii sano ee lasoo dhaafay bani aadamku ay abuureen xaalado ku habboon oo uu ku samaysmay in fayrasku uu ka dilaaco dunida. In badan ayaannu safarnaa oo badanaa ku soconnaa waddamo. Magaalooyinka ayaa noqonaya kuwo dadku ay ku badan yihiin, iyada oo dadku ay ku wada nool yihiin meelo isku dhow. Waxaannu bannaynay dhul si aannu uga dhisno guryo badan, innaga oo luminay kaymo inta badan ah isha laga helaya dawooyinka iyo dawaynta cusub. Markaa tani macnaheedu ma yahay in saynisyahanadu ay noo sheegi karaan goorta safmarka xigaahi uu dhici doono?
Qofna ma saadaalin karin cudurka faafa ee SARS CoV 2. Saynisyahanadu waxay dhahayeen waxaan u baahannahay inaan dejinno nidaam aan ugu diyaar garowno dhacdooyinka noocan oo kale ah.
Fayrasyadu way sii jiri doonaan. Caqabaddu waxa ay hadda tahay in dowladuhu ay xakameeyaan fayras kasta oo dalkooda yimaada, dadkuna ay beddelaan dhaqankooda si loo yareeyo inuu faafo cudurka loona joojiyo aafada sida COVID-19 in ay mar kale dhacdo.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaas oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda caawana aynu eegi doonaa gawaarida dheereeya ee deegaanka u wanaagsan ee la yidhahdo Extreme E oo adduunka laga soo dhoweeyey. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Dalalka Khaliijka ayaa maanta ku saxiixday Sacuudiga heshiis lagu soo afjaraya khilaafka 3da sano ka dhex taagnaa Qatar iyo dalalka dariska la'ah. Koonfur Afrika oo saynisyahanadu sheegeen suuragalnimada walaaca laga qabo nooc cusub oo COVID-19 ah inuu adkaysi u leeyahay tallaalka hadda jira. Sida aan qaybtii hore ee barnaamijkeenna caawa aan idinkugu sheegnay, dalalka Khaliijka ayaa maanta ku saxiixday Sacuudiga heshiis Lagu soo afjarayo khilaafka 3da sano ka dhex taagnaa Qatar iyo dalalka dariska la'ah. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano saameynta dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee ka dhalatay khilaafka Qatar iyo dalalka kale ee Khaliijka, waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira Cabdiraxmaan Aadan Ruush, Cabdiraxmaan Xadaana, oo ka faallooda arrimaha Carabta. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Marka hore, go'aankan isu soo dhowaashaha ee soo baxay ma yahay mid la filayay baryahan?
Cusman, waa la filayey. BBC waan salaamaya. Runtii wuxuu ahaa go-aan hore u soo baxay, 2 bilood ka hor ayuu soo baxay, laakiin bilihii ugu dambeeyey markii uu Trump
Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Codkaaga wax yar naga go'ay, dadweynahan oo ka raali garaynaynaa. Haddaad maqasho su-aashii, bal mar kale noogu celi jawaabteedii ahayd, ma la filayey baryahan?
Ha, waa la filayey. Haddii imaka aad maqlaysaan, waa la filayey. Bil ka hor ayay ahayd markii uu yimi sodogii Trump, Kushner, uu yimi Qatar iyo uu soo maray Imaaraadka iyo Sacuudigaba iyo Suudan. Markuu imanayey ayuu warkaa sheegay in waxa weye heshiisu jiro. Kuwait waa tii ku dhawaaqday, wasiirka arrimaha dibadda waa kii ku dhawaaqay, boqorka Nawaaf Al Axmed waa kii ku dhawaaqay. Marka in isu soo dhawaasho uu jiro ayaa la ogaa, laakiin halka uu ku gabagaboomayo maanta ayuunbaa la ogaaday markii waxa weyan xalay markii la furay dekadii, markii la furay hawadii iyo baddii iyo dhulkiiba markii la furay, isla markaasina madaxweynaha ama boqorka Qatar Tamiim ibn Xamed Al Thani uu maanta ka soo qayb galay shirkii waxa weeyaan sanadlaha ahaa ee 41-ka ahaa ee Khaliijka. Marka arrimahaas oo dhani maanta waxay soo gebagabeeyeen 3 sano iyo badh khilaafa, 3 sano iyo badh waxa weeyaan cunaqabatayna oo afar dowladood ay ku cunaqabateynayeen Qatar. Marka horaa loo ogaa, laakiin maanta ayaad moodeysaa in uu soo gabagaboomay cunaqabateyntaasi.
Cabdiraxmaan, 3 sano wakti aad u dheer waay. Maxaa keenay maanta marka in heshiiskan la gaaro, intaa uu usoo jiitamay in laysku keeni waayo dalalkii Khaliijka?
Runtii waxaynu odhan karnaa horta wuxuu ahaa wax siyaasadeed, khilaafku khilaaf siyaasadeed buu ahaa oo in badan ba 2013-kii soo bilaabmay, markii kacdoonka Carabta uu yimi oo soo jiitamayey. In badan ayaa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinacii iyo Masar oo dee markii dambe uu ku guuleystay Siisi, Cabdifataax Siisi, in badan ayay ka cabanayeen Qatar oo ay lahaayeen Ikhwaanulmuslimiinka ayuu nagu taageeraa. Laakiin labadii kun iyo waxaad moodeysay 15-kii in heshiis la gaadhay. Heshiiskaas isaga laftiisu muu midho dhalin, laakiin markii uu Trump ku guuleystay kursiga ayuu khilaafkani xoogeystay, oo waxaad moodeysay Trump inuu raalli ka ahaa in waxa weeyaan maxay go-aan laga gaadho Qatar oo mar kastaba loo tirinayey inay Ikhwaanulmuslimiinka ay taageerto. Marka go-aanku saasuu ku yimi raalli ahaansho Trump markii uu shirkii ugu horreeyey ee Sacuudiga ee ururada Islaamka markii layskugu yimi ayaa markaasi uu yimi in waxa weeyaan cunaqabateyn lagu soo rogo Qatar.
Waan gartay, Cabdiraxmaan. Marka saameyn ayuu yeeshay xayraadda, marka sidee labada dhinac saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay labadan dal, maadaama muddaduna ay dheereed, xayraaddana kolley waddan walba dhaqaalihiisa way saamaysay?
Runtii xayiraadaas waxay dhib weyn horta ku keentay, waxay dhaawac ku keentay waxa weeyaan Khaliijka gudihiisii. Saynu ognahay, dowladaha Khaliijku iyo shucuubtiisuba waxay ahaayeen dowlado isu furan, dowlado iska garbiya oo si gaara iskugu xidhan. Taasi dhaawac badan ayay ku riday shacabka dhexdiisii iyo dowladihiiba, oo khilaafkaasi aad ayaad mooddaa inuu xoojiyey. Xagga dhaqaalahana Qatar ayuu aada u saameeyey, oo dee diyaaradaheedii iyo hawadii iyo dhammaan dhaqaalaheedii ay ka keeni jirtay Sacuudiga uu ka go'ay. Markaasi aynu ka hadalno xagga hawada oo kale, hawada waxa ay markaasi mari jirtay xagga Iiraan iyo Cumaan ayay u kici jirtay. Marka xoog yani dhaqaale aada u xoog badan ayaa kaga burburay dhinaca hawada iyo dhinaca isu soo waxa weeyaan imaatinka. Waxaa kaloo ku burburay dee maciishadeedii oo markaasi qaali noqoto, markii dambe ay u wareegtay in Iiraan iyo Turkiga xagga ay u kacdo. Xagga Imaaraadka dhaqaalo badan waa jiraa iyo waxa weya culays badan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan. Marka aan fiirino Geeska Africa, Soomaaliya saameyn ayuu ku yeeshay. Marka dowladda Soomaaliya khilaafka dalalkaasi intee culaysa ayuu iyadana saaray?
In wuxuu runtii saaray, marka dee aad eegto dhammaan waxa weeyaan dhaqaalihii iyada lafteeda way ku tiirsanayd Qatar. Dhaqaalo badan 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 baa ka soo geli jiray oo xagga isu socodka ah, xagga dhaqaalaha maciishada ah, xagga siyaabo fara badan ayaa waxa weeyaan ay masalan hadday noqoto xagga jaamacadaha, hadday noqoto xagga waxa weeyaan isu socodka, hadday noqoto xagga marka aad eegto dhaqaalaha ganacsiga ee ka dhexeeya ee maciishada leh, ee baabuurta leh, wax kastaba leh, wuu go'ay oo waxaad moodeysa in iyo bunuugtii iyo dhammaan ganacsigii faraha badnaayee iyo waxa weeyaan iyo insurancekii waxaas oo dhan ayaad moodeysa in culays weynay iyagana uu ka haystay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cadaana, oo arrimaha Carabta ka faalloodu ahaa, magaalada Muqdisho toos ugu jira. Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Markana wararkeena ciyaaraha ee caawa. Horyaalka Ingiriiska xalay guuldarro naxdin leh ayay u ahayd Liverpool. Southampton ayaa 1-0 kaga adkaatay. Goolka keliya ee ciyaarta oo 2 daqiiqo kadib ahaa waxaa Southampton u dhaliyey weeraryahankii hore ee Liverpool, Danny Ings. Liverpool weli kamaysan degin hoggaanka horyaalka. Southampton waxa ay ku soo laabatay booska lixaad. Koobka EFL caawa hal ciyaar ayaa dhacaysa oo ah wareegga afarta. Tottenham ayaa martigelinaysa Brentford wareegga semifinalka oo hal lug ah. Caadiyan waxaa la ciyaari jiray laba lugood, balse ciriiriga jira ciyaaraha isku aadka dartiis hal lug ayaa la dheelayaa. Maamula Jose Mourinho waxa uu sheegay inuu kulankan yahay mid weyn aad u adag intii uu naadiga la joogay. Lewis Hamilton oo haysta horyaalka tartanka gawaarida British Grand Prix waxa uu ku soo caanbaxay gawaarida shidaalka aadka u guba ee Formula One, laakiin waxa uu taageeraa nooca hadda gawaarida iminka oo la tartama oo ah kuwa aad u yareeya deegaankana u fiican oo Extreme la yiraahdo oo korontona ku shaqeeya oo aadna u xawaareeya. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya.
Gawaaridan waxay ku shaqeeyaan korontada. Waxaa u hindisay tartanka gawaarida Formula One naqshadeeyaha Norway u dhashay Adrian Newey. Waxay soo saaraan awood koronto oo 400 oo kilowaad ah oo u dhiganta 550 awood matoor, waxayna ku tartami doonaan qaar ka mid ah bay'adaha ugu daran adduunka.
Waxaa dareenkayga u soo jiiday gawaarida Extreme E waa goobaha waaweyn ee ay aadi doonaan iyo wacyigelinta arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaa inaga horreeya caqabado culus oo ku horgudban jihada aynu u soconno, umana wanaagsana bini'aadamka. Waxaase jira isbeddello suuragala oo dowladdu ay leedahay waxaa loo baahan yahay gawaarida korontada ku shaqeeya, laakiin laga yaabay inay taasi hal xal keenayso, markaa mid kale ay soo baxdo. Waxaan isku dayayaa in inta awooddayda ah in teknolojiyadda gawaarida korontada ku shaqaysa la sameeyo, taasi oo aan u malaynayo Extreme E in ay gacan ka geysanayso horumarinteeda, laakiin ma filayo inay taasi jawaab u tahay xaaladahana haysta.
Fikradda ayaa ah in la muujiyo sida ay u awood iyo xiise badan yihiin gawaarida korontada ku shaqeeya iyo in kor loo qaado wacyiga deegaanka iyadoo lagu tartamayo meelaha ay horay u saamaysay cimiladu. Tartamada xiriirka ahi waxay ka dhici doonaan Greenland, Amazon iyo lamadegaanka Sacuudiga. Extreme E waxay sidoo kale isku muujinaysaa madashii isboorti ee ugu horraysay adduunka ee siman. Waxaa jiri doona afar koox oo mid laba darawal ah, mid lab ah iyo mid dhadiga.
Xawaareynta ayaa gebi ahaanba ka duwan, waxayna ka awood badan yihiin gawaarida batroolka. Dabcan codku gebi ahaanba waa ka duwan yahay. Waxay ila tahay inaan doorbidayo gawaarida korontada, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan isbeddel samayno, maxaa yeelay isbeddelka cimilada ayaa dhow.
Dhammaan xamuulka iyo saadka Extreme E waxay ugu safri doonaan badda markab dib loo casriyeeyey RMS St Helen. Orodka gawaarida ayaa dhalin doona awood koronto iyadoo la adeegsanayo solar guurguura oo ku shaqeeya cadceedda. Waxaa sidoo kale la isticmaali doonaa in lagu abuuro hydrogen, taasi oo maalinta tartanka gacan ka geysanaysa in la soo saaro koronto, ujeedkuna yahay in loo adeegsado ilaalinta deegaanka, taasi oo adduunka laga soo dalban doono, sida ay leeyihiin dadka hindisay.
Iyadoo laga guuraya isticmaalka matoorada naaftada ku shaqeeya oo adduunka aad looga isticmaalo, baahida shidaalka tamarta ee maraakiibta waa muhiim si loo yareeyo wasaqowga badda heer caalami ah.
Haddaba su'aal ayaa taagan: tani ma ka dhabaynaysaa fulinta ballanqaadyadii ku saabsanaa isbeddelka cimilada? Shaki kuma jiro in Extreme E ay abuuri doonto qiiq aan loo baahnayn, laakiin waxay soo bandhigi karaan sida baabuurta korontada ku shaqeeya ay u awood badan yihiin, waxayna diri doontaa fariin kale oo muhiim ah oo ah in casriga dhimista wasaqowga awoodda aanay noqon doonin wax iska dheh un ah. Tartanka Extreme E wuxuu bisha Maaj ka bilaaban doonaa Sacuudiga.
Ugu dambayntiina, weli ma ku fakartay inaad baaskil isaga dhex goysho dalalka Geeska Afrika? Waa Naasir Gaas oo ah qurbajooge ka tegay dalkan UK oo baaskil isaga kala gudbay Jigjiga ilaa iyo Boosaaso. Waa masaafo 1000 kilomitir ah. Diyaargarow dheer ayuu u galay intii uu safarkan bilaabayey, waxaana uu u babac dhigay dabaylo, buuro iyo dhul jajaban. Waxa uu ku tala jiraa in uu safaro kale uu ku galo baaskiilkiisa. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.